Anigu intaan ku kaxaystay oo sidii kiraalihii ku kaxaystay baan wariyaa Hawiye iyo Daaroodba kugu laayay, Ogaadeen oo walaalka ayaan kugu laayay, Mareexaanoo hadda u doodaysaan kugu laayay intaan ku kaxaystay. Araba kaas waa beentaan.
Dhulbahantiya Itoobiyaanku waa isku awood. Adaa qiray inadeer, adaa qiraya, halkanaad ka qiraysaa. Dhulbahantow, Etoobiyaankiiyo idinkaba intaan idin kaxaystaan Ogaadeen kugu laayay, Mareexaan baan kugu laayay, Hawiyaan kugu laayay. Adigu ma leyn kartid miya? Amaya gabadhu inaadan muxrim la'aan ma socoto.
Dowlad deegaanka Harti degan yahay. Harti dhulka ugu weyn gobolka Doolo baa ugu weyn. Dowlad deegaanka Harti baa degan. Dowlad deegaanka waxaa ka soo baxda sagaal xildhibaan. Hal xildhibaan baa Dhulmaanta qaataan, sideedda kalena qaata. Hal wasiir baa gobolka Doolo helaa. Gobolka Doolo halka wasiir oo helan anaa qaata, federaalka anaa qaata. Hal xildhibaan federaalka qabata, hal xildhibaan federaalka anaa qaata.
Yare Boosaaso ilaa Ayl ilaa Garacad, intaa yare laamigii xeebta u dhaxaysa oo saxaraa oo buuro qallalana ayay ku nool yihiin. Soomaalidana waxaad ka gardaan dhul baanu degan. Xaggaad degan tahay inaade? Bal intaad halkaa ka bilowdo noo sheega magaalooyin, noo sheego hal magaalo noo sheego ilaa Boosaaso tago.
Mudug kasoo bilo, xagee degtaa baa tiri. Gobolka Mudug Gaalkacyo kasoo dhaqaaq ilaa Boosaaso waxaa ka xiga qorax kasoo bax wiil Majeerteena hal uu leeyahay iyo asagu hanti uu leeyahay baa taalla. Bal inaad u fiirsada haddii, bal hadda u fiirsada markii la soo gaaro Nugaal iyo ilaa iyo inta udhaxaysa barina wadada inta dhinac dhinac kasta waa ka degana.
Waxaan laamigaas miyuusayna kala barin, xuduud inoo ahayn? Xaggaad degtaa inaad adigu? Eeg eeg ninka adigu reer bicidiyaana tahay. Dannoodii haradigeed baynu wada daaqaynaa inaade Etoobiyanu wada joognaa. Bal Soomaaliya haddaynu isla nimaadno inaadan waxaan intaa yare xeebta iyo laamiga ahayn baad Soomaaliya kaga nooshaa liiqa. Maxaad ku faan inaad haysataa? Yaa waayo cidaad ka gadaysa intaasoo kilomitir baan degaa. Laamigaasaa inaadan xuduud inoo ah, laamigaa ma soo dhaafi kartid. Hal tuulo xitaa laamiga xaggan intaad ka soo degto inaadan ma samaysan kartid, reerkaaguna ma leh. Intaa yaree buuraha qallalan ee saxaraha ahee xeebta iyo laamiga u dhexeeya ayaad ku nooshahay ilaa Boosaaso ilaa Garacad. Dadka beenta inaad iyo propagandada ka daayi. Taa intaasaan kaga gudbaya. Haddaan u soo noqdo inaadeer sandaladda 21 sanaad kafee ii karinaysa, weliba adiga adeerkaabaa kafeega ii karinayay, Axmed Ducow. Adiga adeerkaa ruma oo raaskaaga ayaa inaadeer wuxuu ii ahaa kan kafayga iyo koobashiinka ii keena. Miyaad igu beenin kartaa? Hadda waa adeerkaa. 21 sano oo aynu kursiga anigu aan ku fadhiyey oo aan kursiga ugu sarreeya Harti ku fadhiyey, inaad shaahaad ii karinayso, koobashiinkaad ii kabahana wadii baalashays, kalluunkana xeebta jasiiraad iigu dubi jirta. Waa adiga adeerkaa saarubahan saa u miiqayay. Xaggaad joogta walaal? Xaggaad ku noolay? Han siyaasadeed, hanka siyaasadda maxaad leedahay? 1954-tii martida Hiraab baa laydiin bixiyey. Aadan Cabdullahi Cismaan iyo ninka la yidhahdo Cabdulaahi Ciise ayaad guryihiisa ku noolaydeenoo laba wiiloo Hiraaba, martida Hiraab baa laydin odhan jiray. 60-kii markii la soo gaadhayna Aadan Cabdullahi Cismaan baa la doortay. Ra'iisul wasaarihii gabadha lagu helay, ra'iisul wasaarihii sariirta ayaad inaad xil aad qabatay kugu horreysay. Majeertaan baa laga hayaa gabadha intay u yeedheen guriga Muuse Boqor, intii loogu yeedhay in la yidhin ayaa ninku markuu caawa ku yimaada nagala hadal oo waxaad tidhahdaa tolkay ra'iisul wasaare u magacow. Way caddaa truster, way qoranta, caddaynteedii qoraalkeedi baan kula wadaagay. Ra'iisul wasaarihii gabadha lagu helay baa la yidhahdaa. Aakhirkaagana gacantaadaad ku dishay. Maxay tahay inaad xilkaad Soomaali ka qabatay? Soomaali intaad ku noolayd maraad Talyaani la socoto inaadeen iyo mar anigu aan kuu tirin ood kafayga ii keenayso, shaaha ii keenayso, 21-kii sano Soomaali dowladdu ka dhisnayd anaad inaad ii shaqaynayso, shaqaale ayaa ahayd. Kafayga iyo koobashiinkaad Axmed Salmaan Dafle u karinaysay, xafiiska Axmed Salmaan Dalal fayl ugu jirteen. Inaad xaggaad joogteen Majeerteen? Goorma wax ka noqotay? Haddii cidu laandheerayso waddankan inaa ka laandheereeyey oo ka kibrey inaadeen run baan kuu sheegayaa. Waxba inaad adu kamaadan ahayn, been baad inaad ku nooshiin iyo riwaayad. Eeg, haddii inaadeen riwaayad iyo been baad ku nooshiin, waxba ma haysataan. Inaad reer yar iska masaakiin ahoo buuraha yare qallalan ee laamiga iyo intaa yare badda u dhaxaysa buuraha qallalan ku nool oo waxba aan haysanoo kalluunka iska cunaatiin walal. Jabigiinuba sabool baa tiin inaadan. Maxaad haysataan? Waxbaan haystaa, waxbaan. Maxaad haysataa inaad waxaad haysataa kaa muuqato? Saudigan inaad idaacadaha ka qaylinaya gaajaana dishay. Saudigan idaacadaha taagan ciidamadaadi bila xuquuqda yihiin. Saudigan shaqaalahaagii dhallinyaradaadii Algeria ku dhammaanayaan, gaajada u tahriibayaan. May kaa muuqato barwaaqada aad sheeganayso? Dee barwaaqada waa tii awugaa sheeganayay. Waxbaan heli karaa baadna tidhi, waadna hibataay. Hah, maxaad u tidhi wiil martiya hilib intaad siisay lug kalluun baad ugu gabaydeen wiilkii Ogaadeen. Hadda waa kalluun lugti kalluun 17 maalmood yaallay ayaad inaad cunug nin Ogaadeen intaad siisan ugu gabaydeen. Xaggee inaad gobonimadu taallaa iyo faanka inaad ku faanaysaa Majeerteeno? Waar Majeerteeno ilmaadeerayaal, waanu idiin maceebqin, annagaad nagu asturnaydeen. Maantana inaadeer Mudug haddaynu isla tagno, inaadeer maanta ninka dhaybarku futada ugu xidhan yahay waa adiga. Daarood Ismaaciil nin xafaayad lambar 8 xidhay, nin 8 saacoo hameennimo naagtiisu sariirta ka toosinaysa fulaynimo ay leedahay tuunji baan ninkayga hoos wadaa oo bannaanka uma bixi karo, wuu baqayaa, fulinimo awoodee tuunji baan ku xaarsiinaya. Waxaan leeyahay tuunjiga ku xaar.
Cunugii yaraa iyo adigiiba inaad tuunjila idinku wada xaarsiinaya fulinimo aawadeed. Habeenka xafaayadda la waayana bacmadow waa futada lagaga xidhaya, bacmadow ayaa futada lagugu dhejinaya saad ugu xaarto oo aan sariiraha islaamaha uga xaarin. Suuligii baa tegi weyda inaade. Inna lilaahi wa inna ilayhi raaji'uun. Suuligii baa tegi weyda inaade. Anigu ninka loo cabanayaan habar jecladaan sheegaysa, waxaad ka sheekanaysa Isaaq, ninka Isaaq baryayaan maanta nabadda ka baryayaan, heesaha u qaadayaan baana ay baryayaan ama baryotomaya maarad. Adigu nabadda Sacad Siciid baad ka baryaysaa jifaa. Habeenka inaad xafaayad la waayana bacmadow soo qab.
Inaad iska soo dhig, inaad iska soo
Inaadan hayna ceebaynina, ceebta kuma sii fogaan karna bilaa caleyk.
Ma iska dhig, iska dhig, inaad iska dhig, kaa dhacday, inaad iska dhig kaa.
Waayahay, waay.
Waxaa tiri Majeerteen wax kagaa degtaan. Haddaba anigu waa kuu sheegaya, adigu se ma sheegi kartid meeshaad degtid. Bal inaa hor fiirsada hadde, meesha adigu degtid ma sheegi kartid, laakiin anaa kuu sheegaya, anaa kuu raacanaya. Fiiri, Ilaahay baan idinku dheershay, bilmaa reelo fiirsada. Dowlad deegaanka Harti degan yahay. Harti dhulka ugu weyn gobolka Doolo baa ugu weyn dowlad deegaanka Harti baa degan. Dowlad deegaanka waxaa ka soo baxda sagaal xildhibaan. Hal xildhibaan baa Dhulmaanta qaataan, sideedda kalena qaata. Hal wasiir baa gobolka Doolo helaa. Gobolka Doolo halka wasiir uu helana anaa qaata, federaalka anaa qaata. Hal xildhibaan federaalka qabata, hal xildhibaan federaalka anaa qaata. Bal laa fiirsada, halkaas igu jooji, halkaas soo soco. Bal hadda waxaan ka baqayaa intaan ku digto in dhibaata dhacdo. Markaas ka soo tag. Waxaynu isla imaanaynaa ilaa iyo gobolka Mudug. Gobolka Mudug kasoo bilo, xagee degtaa baa tiri. Gobolka Mudug Gaalkacyo kasoo dhaqaaq ilaa Boosaaso, waxaa ka xiga qorax kasoo bax wiil Majeerteena hal uu leeyahay iyo asagu hanti uu leeyahay baa taalla. Bal inaad u fiirsada hadde, bal hadda u fiirsada. Markii la soo gaaro Nugaal iyo ilaa iyo inta udhaxaysa barina, wadada inta dhinac kasta waa ka degana. Bal u fiirsada hadde, deegaanadii ugu waaweynaa baan deganaha Soomaaliya. Gobolkii ugu weynaa ee Soomaali lahayd ee gobolka Bari baan deganaha Soomaaliya, haafkan deg baan degana. Bal u fiirsada hadde, dowlad deegaanka Soomaali degtana gobolka ugu weynaa baan deganahay, Bari Soomaali gobolka ugu weynaana waa degana. Halkaa ma iga haysaa? Adigu hal deegaana oo aad leedahay oo maanta laami dhex maro oo aan Laasacaano ka ahayn oo laamiga Somaliland u socda maro, Somaliland iyo Puntland isku xira uu maro, bal adigu sheega. Ilaahay baan kugu dhaashinta halkaa soo fariisata adigu ma caawo kabtan. Xaqiiq baynu ka wada hadlaynaa, wixii hore waan iskala soo tegaynaaba. Hal laamiya magaalo uu maro oo caawa aad degan tahay oo caawa qof reerkaaga caawa ku naaloon kartid oo aan Laasacaana Burtuna laagta carwa kaas halkaasaan soo dhigaya. Burtuna laagta Laasacaano halkaas soo dhigaya. Inta laamiya Burtula ma dhayana ma dha, wallahi bas Carma leekan Carma ka weyn. Bal fiirsada Maariyaalo, intaasaan kaga imaanaya taas, taana intaasaan kaga imaanaya. Aduu noo sheeg dhulkaa degan taana waa kuu sheegay, taana intaasaan kaga imaanaya. Kismaayo haddaynu Kismaayo Harti degan yahay, maxaad Kismaayo ka taha? Harti Kismaayuu degan yahay, maxaad ka taha Kismaayo? Maku dagaashanta, maku dagaalanta, maxaad ka noqota? Hal qof ma kulaha. Intaasaan kaga soo laabanaya. Waxaa tiri kawyal qofka magaciisa la sheegaa, nownka qofkaa la qeexa. Markaa rabtid inaad taariikh hadashid, 21 sanaad wax ii ahay, xagaad 21 sax ka noqoto? Weeris noo tilmaan meesha xilkaasaan hayay, halkaasaan fadhiyey, saas haddii ahaydeen meeshaan fadhiyey dheh. Markaas wax lagu oranaya, markaas waxa ka imaanaysaa anigu intaan ku kaxaystay oo sidii kiraalihii ku kaxaystay baan wariyaa Hawiye iyo Daaroodba kugu laayay, Ogaadeen oo walaalka ayaan kugu laayay, Mareexaano hadda u doodaysaan kugu laayay intaan ku kaxaystay. Araba kaas waa beentahay. Adiga iyo Itoobiyaanka same deer baad ii ahayd adeer, labadiinaba intaan kaxaystaan Soomaalida ku laayay. Annaga runta kuu sheegayne, runtaa dadka baqaane. Labadiinaba intaa idin hoggaansaday oo hoggaan idin suray labadiinaba oo idin khalday waraa, sida gabdhaha markii baadiyaha lagala baxaya. Fiiri, gabadha baadiye markii lala baxaya intii loo sheekaya la kaxaystaa. Baan intaan idin khalday baan Soomaali idinku laayay. Maxaad noqoteen idinku? Deegaan ma noqoteen. Adeerka Cali Khaliif Gallayr, Allaha u naxariistee, baa xil Soomaalinimo iyo xil wax qof qaabta ugu sarreeyey Dhulbaanta, asagiina isagoo ooyona dhinta. Ma Jeerteen ha la heshiinina, Ma Jeerteen iska ilaaliya, Ma Jeerteen dan idinma hayaan, Ma Jeerteen sidaa weeye. Adiguna sidun baad ku dhiman. Cali Khaliif siduu dhinta because of anu anaan lay baahan yahay, cidna uma baahan, anu anaan lay baahan yahay. Intaasaan kaga imaanaya taana, anu anaan lay baahan yahay. Ina adeero fiiri, 2025 baa la marayaa, 2026 waxaa ka haray days baa ka haray, xitaa months kama harin. Adeer fiiriya, dhulkaagii baa la haystaa, 2025 baa lagaa qabsanayaa. Waa modern time baa lagu jiraa. Army baa adduunka yaalla, hub baa adduunka yaalla, rasaas baa adduunka taalla, holac baa adduunka yaalla, miidiya adduunka yaalla. Dhulkaagii baa maanta la haystaa. Maanta hooyooyinkaa gabar baa wasiir keentay, adiga gabar wasiir bay keentay, gabar wasiir bay keentay. Adigu gabadha gurigeeda ka soo qaxday maad ku celisid? Bal haddaan taada kuu raacno, maad ku celisid gabadha gurigeeda ka soo qaxday caawa Ceergaaba aan ku laaban karin ee huf laga soo dhigay, lasoo saaray ee lasoo bankiciyay? Maad ku celisin adeer? Maxaan beentis kugu sheegaynaa? Reerka keliya oo sidii Falastiiniintii maanta tadaarooda oo xuquuqiyaad xus oo xasuuso xasuuqi Kalshaale xasuuq loo geystay oo taallo u dhisay, taalada shuhadada u dhisan tahay. War annagaa niyo cambaarintiina iyo bahalkiina jeclayne dee inaad dad ma tidin adeer, meel baa laydinku hayaa in adeer deegaankaaga sheega, waxaan kaga hayaa deegaankaaga noo sheeg.
Waay, muud galnaada.
Waayahay, waa bal shaashaday garaaca, baasha waa dhagax bay noqotay oo life goolka qarxiya reer Waqooyi Bari sii daanta.
Waayahay, muud gala, muud gala, muud gala, muud gala, muud gala. Waay, horta waad maqlaysiin.
Dhulbahantow, sida adiga iyo Etoobiyaankaba waan idinka haysta inaad inuu halkaa ka qiray inaan labkiisii xaniyaha uu ku socday inaan ahay qoodhin iyo xeradiin halkaa markhaatim ka tihi. Axmed Ducow, ma qirta caawa? Hawiyaan kugu laaye, Ogaadeen baan kugu laaye, Mareexaan baan kugu laaye, adiga iyo Etoobiyaankaba waan idinka haystaa. Dhulbahanta baawar inaade Dhulbahanta Itoobiyaanka iyo Dhulbahanta waa isku awood. Dhulbahantiya Itoobiyaanku waa isku awood. Adaa qiray inaadeer, adaa qiraya, halkanaad ka qiraysaa. Dhulbahantow, Etoobiyaankiiyo idinka intaan idin kaxaystaan Ogaadeen kugu laayey, Mareexaan baan kugu laayey, Hawiyaan kugu laayey, adigu ma leyn kartid miya? Amaya, gabadhu inaadan muxrim la'aan ma socoto. Diinta Islaamka, shareecada Islaamka ii bannaysay inaan ku raaco. Shareecada Islaamka ayaa inaadan ii bannaynaysa inaan ku raaco. Inantu muxrim la'aan ma socoto, muxrimkaagii baan ah. Waayo gabadhu marka safar gelayso, Ilaahay baa ka nahiyey, maadaama gabadhu ay gabarh tahay, inaysan muxrim la'aan socon oo weligeedu inuu la socdo. Weligaagii baana xaggaan kaaga hadhaa? Weligaagii baana waan kula socdaa. Waxaan aad sheegaysa reerahan iyo qabiiladan aad sheegaysaane, hadday ku dabcaan inay naaska kaa taabtaan ama barida kaa tuujiyaan, dee inaan walaal waan isdilaynaa, waan isdilaynaa walaal, saasaan isku dilay. Ogaadeenow, war Ogaadeenow, saasaynu isku dilay, oo Mareexaanow saasaynu isku dilay, oo Hawiyow saasaynu isku dilay. Colaad kale inoo dhexaysa ma jirto. Waayo muxrimkaagii baana inaad haddii marka inanta aad la socotood walaalkee tahay oo la yidhahdo barida mid tuujiyo oo mid naaska ku dhego, dee inaad rag waad silaysaan. Marka raggaa saasaan ku dilay. Kulli waxaad tirisay Ogaadeen iyo Mareexaan iyo Hawiye iyo dhammaantood naaskiiyo baridaan ku dilay. Qalad bay sameeyeen, gabadh walaalkeed la socday damaaciyeen, gabadha walaalkeed bay ku tiirsantahay. Marka walaal inaad ugu faanto oo aad tirahda reerahaasaan kugu laayey, sharaf bay tahay. Waayo inaad meelaan kaaga hadha walaal ma joogin. Intaad guriga gelayso inaan baridii naaska ilaaliyo waa qasab, waajib bay igu tahay walaal. Waa muxrimkaagii baana. Intaasaan taga kaga gudbaya. Inaad deegaan baanu degnaa, deegaan baanu degnaa waad ka sheekaysa. Waxaas waa inaad waa dooda ciyaalka. Anuu Axmed Ducowde nin weyn baa ku moodayey. Dhaqanka ciyaalka had inaad la timi, ciyaalka waxaa ku sheekaysta. Anigu tuuladee degtaa? Adigu reerkiinu tuuladee degan yahay? Reerkiinu tuuladee dega? Wallahi anagu tuuladaasaanu degnaa. Waa dhaqan ciyaal inaad waxaas dood rag waaweyn ma aha. Deegaanka aan deganay Ilaahay ugu beeray waa taqaanaa, adiguna kan Ilaahay kugu beeray waa taqaanaa. Wax macnaa kuma jira sida ciyaalka inaad inaynu wada hadalno ee hadal rag waaweyn aanu ka wada hadalno. Iyadana intaasaan kaga gudbaya. Tan haddaan u soo noqday, inaad ninka sheeg, anaa kuu sheegay, Axmed Saleemaan Daflo, wiilka shaarubaha dheeraa buu ahaa. Inaade ninkaad kafayga u karinaysa adeerkaabuuna ninka kafayga u karinay ee shaaha inuu shubay, shaashubiya adeerkaabuu ahaa. Runta anaa kuu sheegay. Sowsanta golaha sare anigu kuguma matelayn 21-ka sano. Adigu xaggaad joogtay inaade? Ma meel baad wax ka ahayd? Sow aniga inaad kuma imaadan hoos joogin, anigu madax kuma ahayn. Miyaad ilowday inaad taariikhda miyaynu duudsiyeenna? Axmed Ducow, inaadeer reer lagu faana meeshan ma haysid. Had mar dhaweyn waxaan maqlay adoo ka dhawaajinayo leh taalooyin baa ii dhisan. Adigu taalaad dhisatay. De inaadeer adigu taallada anigu aan dhistay haliyeeyadaydi iyo raggaygii baan u dhistay. Adigu haliyeeyadaada taallada xaniyo aad ugu dhistay marida wiilka Sacad baa ka mudan. Waayo aniga haliyeygaygu qiimo igu fadhiyaa inaad haddaan taallo u dhiso. Laakiin raggaagii gobolka Mudug ku dhammaaday, saraakiisha ahaa ee boqolaalka ahaa ee Kabtan Ayuub ka calaacalayo ee uu leeyahay hebel bay dileen oo hebel bay dileen oo hebel bay dileen oo hebel bay dileen, oo ninkii dilay Qoojo Dagaari buu ahaa. Inaad waxaa ka mudnaaday wiilkii gacantooda gacantiisa ku gowracay. Kaasaad mudnaanta siisa. Marka inaad seen kuu galaa? Marka inaad baqdin baa kaa keenaysa, waa baqdin. Miyaad aragtaan waa bar jecla iyo Isaaq iyo waxaan taallo u dhiso? Maya, wiilka mujaahidka ah ee dagaalama ee Dhulbaantay taallo waa u dhisaya. Ayagoo geesi inaad waa dagaalama, inaan dadkiisa dalkiisa ugu dagaalamaan ku xusan xaq buu leeyahay. Laakiin adigu waxaad ku xusta Qoojo Dagaari baad ku xusta, wiil Sacda oo inaad Kabtan Ayuub qirayo 37 nin oo ilma adeera oo inay hebel iyo inay hebela inuu Kabtan Ayuub tirinayo waad maqlaysa. Inay hebel buu dilay oo inay hebel buu dilay oo inay hebel buu dilay. Intaa waxaa ka mudnaaday wiilkii gacantooda gacantiisa ku bireeyee Sacad ayaa mudnaanta ka yeesho. Caawa taaladiisa aad daawataa oo sawirkiisu ku hor sugan yahay. Taalada inaad waqtiga aad ku bixinaysay wiilka Sacad baad ku dhisaysa, waqti baad u heshay aad wiil Sacada taalla ugu dhistee, maxaad ugu dhisi weyday kuwa inaad markaad aniga taalla igu eedaynaysa? Maya, inaad kalsooni aad ugu dhistay ma lihide, laakiin anigu kalsooni baan leeyahay. Kalsooni aan ugu dhistay halgamaagayga ayaan leeyahay, laakiin adigu kalsooni wiil Majeerta inaad taalla ugu dhistay ma lihid. Kan Sacad baa ka mudan, wiilka Sacad baa ka mudan. Marka taaladana wala intaasay kaga gudbeen. Waqti waad haysaa taalla ku dhistee. Inaad baqdinta inaga tira badatay, ha baqdinta inaga tira badatay. Sacad baan ugu soo noqon lahaa haddaynan ku maslixin taaladaa. Taaladiina waynu ku maslixin, way ku maamuusna. Gobonimo waa gobonimo inaad waa gobonimo, gobonimada qayb ka mid ah horeynu ka soconayna. Iyadana intaas inaad ku soo koobaya. Axmed Ducow, raggu inaad wada murmo hoos inaad haddaynu u daadegno oo aynu taariikh xun iyo faraha hoosta gelinin, inaad boog Daarood baad noqonaysaa. Dhaqanka dumarkii waxaan ugu inaan kasii sheekeeyo buraanburada iyo adoo hees ka sheekeynaya kuwa buraanburayo hobaanaya hobaanaya wada ayaa jooga inaad oo la kala garan waayo rag iyo dumar waxay yihiin. Marka inaad baash ku fogaan mayno, waa kaftamayaa weli waay waay.
Inaad halkaas inay kaa dhacdo malaynaya.
Inay kaa dhacda malayn.
Waay.
Adadoodana kululeeya ku dhaya.
Muud, muud, hanada, hanada, muud, hanada, muud galgara.
Ayaa, sida,
Muud gal, waxaan iska soo dhamaanaysaa. Waxa waa dood kafta, waa kaftan tole. Waxaan waa kaftan tole, ma cusla, waxaan kaftan tole. Horta kaftanow, inaad raggu waxaa la yiri ragna dhulku ma heshiiyaan, dumarna rag kuma heshiiyaan. Maxaa dhacay baa la yiri? Waxaa la yiri ragga dhulka laga beera, dumarkana raggaa laga beera, raggu dhoobaa laga halqaado. Ilma adeer iyo walaal iyo abtimna laskuma sii dhul sheegaan ku yiri. Dhul iyo deegaan adigu maanta aad deganto, maanta boorso yar baa wadatahay oo Soomaaliya qof iyo cod bay noqonaysaa, waa laysku codaynayaa. Adaasaad maanta ku haysaa Hawiyaad gashay oo maanta ina Xasan Sheikh baa tahay, family Hiraab baa maanta tahay. War maanta sheegaano ku dhul aad ka codaysid iyo deegaan sheega. Tuulooyin aad ardaa leh, anagu tuulooyin baanu leenahay, tuulooyinkana ma tirsana anagu. Armoo la eg, maxaa la dhahay, iyo Buurtun loolaa la eg, bal ka waaweyn meeshaan loo yaqaano Laasacaana ka waaweyn baanaa tirsanayna sheeganayna. Adeer, deegaan tirsaa lagu yiri. Tuulooyin miyaad adaan deegaan haysan? Deegaankaaga inta ugu quruxda badnayd Habar Jeclaa kaa qaadatay. Waxa kuu soo hareen waa Laasacaano. Laasacaanana ummaddu way wada taqaanaa, banka qayaamo weeyaan adeer. Intaas in ma taha. Haddaba baa kuu sheegayaa, anigu wiilka dalkiisa ku dhinta ee dagaal qabiil ku dhinta ee asagoo nin asaagiisa isdilayaan dhinta, dee inaad lagu dhinto taallo uma dhisayo, laakiin wixii dowlad iyo gumaysi ay iga dilaan taallo waa u dhisayaa. Haa, waa nin halgamaaya. Gumaysi wixii iga dila, haa, aniga deegaanu ka laynayba ku tirinayaanu ku haynaa oo halkaas soo baraxaya. Qabaa'il islaayeen wax walbaa ka dhex dhaca. Bilaa fiirsada hadde ninka dilay waxa kan la dhaho aniga ninkii gumaysi iga dhintay iyo anoo gumaysi la dagaalamaya ama dowlad anagoo is hayna, eg, dowlad anagoo is hayna ninkii iga dhinta in adeer dee taalooyin baan u dhisayaa, deegaanaan u bixinayaa, waxa kan la dhaho magaciisaan kor u qaadaya. Laakiin ninkii qabiil u dhintay, danaan qabiil buu dhintay. Maxaa in adeer nin adeerkiisa nin isleegiin bay isdileen, maxaa looga dhisayaa? Adigu marka ma gumaysi baa ku dilay? Marka gumaysi baa adigu ku dilay, soo saasaynu kaga gudbaynaa, taasaan kaga gudbaynaa. Waxaa tiri inaad dafluha adeerkay, bal u fiirsadaan maariyaaho, nin jaajuusa oo Maxamed Siyaad Barre dabada u dhaqa oo aan adiga ku aqoonin oo aan deegaankaaga aqoonin oo aan dalkaaga aqoonin oo asagu yes man ah. Yes man, annagu yes man maana ahayn inaad yes man. Ninka yes man ka inaad waxa lagu yahay yes man. Annagu haddaanu yes man nahay waa horaan nala ka arki lahayn. Yes man maana ahayn. Dowladdii baanu canqalaabnay, ayadaanu diidnay, ayadaanu xiftadii kaga dhafana ka bal fiir inaad rikaas yes man baad ahay. Waa inaad magaciisa noo sheegtaa. Ninka aad leedahay adeerkaa waxaa samayn jiray, adeerkaa u qaaji, waa inaad noo sheegtaa. In adeer noo sheeg magaciisa, noo sheeg. Waxaa lagaa rabaa noun. Dadku noun bay isku yaqaanaan, geeda maaha dadku. In adeer noo sheeg nounka dadka, noo sheeg adeerkaa waxa oran jiray, noo sheeg ninka u ahaa, noo sheeg qabiilku ahaa, noo sheeg ciddu majeerteenka ahaa, noo raaci. Waa intaan adeer muhiimaddu. Deegaan iyo dhul iyo dad iyo qabiil inaad adeer midna ma haysid. Reer yar oo kurtun hataa inaad adeer runta ku sheegaye, reer yar oo kurtun ah baa inaad aragtaa deegaankiisi la haysto. Deegaankaagii baa la haystaa. Deegaanka calow Buuhoodle wuxuu yidhi gabayadu.